Waayey horta bohol in adeer bohol bohol ma waxbaa la gaadhsiin karaya adaan ku dhibay madaxweyne.
Adkaatay, ilaah baa ku dhaar siidaa.
Qof gebigeedu soo tumatay oo bari iyo galbeedba kasoo tumatay oo nin kasta lasoo raaxaysatay oo gebigeedu bohol bohol noqotay. Horta inanka yaraa dalaq waa la sira oo waxaan ku dhihi sunnaha xitaa soo xiratay sunnahaana ku dhaho oo bari iyo galbeedba meel aanay kasoo raaxaysan ma jirto. Midhka kale waxaan idiin sheegayaa naagaha le muxuu ahaa inankiina waxba samayn kari waayey. Horta haddii rag ku ogtay xamarka may timaadeen oo may soo safriseen oo gaari may soo saar dayaarad waxaa gaadhiya dayaarad may soo saarteen. Halkii nimanka waxay og tahay inay cindigeeda ilaalinayaan oo sharafteeda ilaalinayaan oo xitaa uurka la sheegaya oo qaralayaan. Dee raggii ku ogtay may joogto, waxay soo safrisay iyadoo 80 jir ah oo dholoqdholoqda hayso jabcad ku sida. War bahal waxay ahayd dhimatay in adeero oo ayadoo toddobadii ku jirtana kusoo kala qabatay oo ayadoo sariirta saaran oo xiital maydhan oo saa u qoyan jinjiyada hooyada xital soofti marsan ayaa halkaa noo soo fadhiisata. Ina waa habare, waa habar weliba cuqdad qabta, cuqdad dhiladu dhashay hoosta weyne uur kale ee uurka 9-ka bilood waxaan kudhi iyadoo leen hoos galgalanaysa inaad dhiladan hala kaxaysto. Waxay ka timi reer xamarka horta inaga cilmi badan. Odaygaa tuntaa, habartaa tumataa, ta uurkalaa tumataa, ta dhalatay imika dhalatay baa tumata xitaa. Faalmi fatare, faalmi dhuuqdhuuq, faalmi Telegram waxood bay noola soo galay. Dhilada dhashay yaa idhaa meeshan calan tawxiid laa walaaliyeela naag dhilada hoosaa u galgalanaysa ma timaado. Khaniisada hoosta qoyanli iyadoo da'aysa inaga meega noo haysata ee iyadoo halkii lagu wada jiifta odhanaysa dhalqadhaqnaya. Haddaad rabin ninka reerkiisa, haddaad rabin ninkana waa lagaa saaraya, ogow.
Naayaa muudgal Soomaali
Xishoodku yuu kaaga darin.
Muudgal nayaa ayaa Muudgal wallahi blog nadiira blog baad ku degaysaa wallahi qof hadalka siiye muudgal soo
mataqaanida dhilaya.
Naamuud gal Naag baa idinka timi bohol bohol walaale gabadh idinkuma iman naag bikra ah Inaan hadday naag waxaa nacaay, hadday naag sharafta nacaay la ciilba maa naa qabnayn.
dhigaya. Muudgal oo soo dhigaya muudgal qof hadalka siiyey siidaa dhamaysan uray.
Naag hagaagsan oo asturan hadday nagu soo kala qaban xitaa ciil maa naa qabnayn. Dhillo fadarada oo waxaan ku xeebta Liido ka timi oo baakhada oo sidaa u kala hayso ceelkii walwaala baa nacaayaysa maadareyaal. Inaan ka yaraa naga siratay waxaa nagaga daran kala qabashada. Kala qabashada waxaa nagaga daran naag sharaf leh hadday nacaay la ciilba maa naa qabnayn. Idinku ragbaadka lagu dhacay idinku eega. Imika naagaha reer xamarka halkaa fadhiya waxay u wada xiiqsan yihiin dhilaa naga timi waananu difaacana, naag fadarada baa naga timi waananu difaacana, sidaasaa baanu ku raaxsanay. Waa wada taqaanaa walaala dee waxaa la yidhaha barda halkay fudada ka wada qaadateen kulligiin. Waxaa tan u difaacaysaad qabtaa adiga wax isku og ilaa tiina dhalatay ilaa tiina weynba hal meel ka wada odhanaya ka wada neefsanaya. Ruuxa naga kaxaysta dhiladan dhiladu dhashay inaad haddaan u dhiib naagtii neefneefsanaysa niman ka baxee.
Waayi muudgal laandheer laandheer ilaah baa ku dhaartay waa ruqaasatay. Soo dhow nadiiray inantaasaan siinaya qol filla gang beerku madow yahay ee gabadh way carartay qoofalkay jartay. Waayi waxaan siinayaa inantaa igu qoran tahay geyi oo marka hore tuuray. Ma joogtaa geyi imika? Geyi garxajisay.
Haa, waan joogaa. Marka hore waan salaamaya
Siidaa codka kor u qaad garxajisku baalo dhuu waaweyn baa ilaah baa ku dhaartay. Siidaa codka kor u qaado.
Walaa waay qaado salaam marka hore dhammaantiinba. Marka hore inanka yara maxamed maama inar wanaagsan wey gabadh baa u timi. Ilaahay meeshay ka timid ha nagaga celiyo. Wayna wada ducayna Ilaahay meel baas naga kaxeeyo qofkan ee silan ee xanuunsanaysa. Marka hore waa garanayna wax caadi soo wadintani. Ogde marka waxaan leenahay dee Ilaahay darteeda nagaga celiyo, wax kale ma garanaa anakuyo. Nafsiga iminka meesha ka dhacay.
Waayi Ka tay ilaah baan ku dhaartay. Waayi dhowr jeerba luuqa waxa inaad muudgal jiimiyey siidaa bal kelmadaad markaa hadhe siidaa ma joogtaa jiimiyey siidaa filla gang baad joogtaa.
Su'aal baa idin weydiinayaa Gabadhan ina uur leedahay in kale sidee loogu caddayn karaa? Anu taasaan idin
Inaad waxaa lagu soo cadeeyey iikaadi su-aasha waxaa ka jawaabaysa Mrs Awaare.
Idinkoo war ka haynin layskama
Iikaadi inaad su-aasha waxaa ka jawaabaysa Maxamed Maame Habarirtii Ruma. Ilaahay cimrigii caafimaadka baa u barakeeye oo ilaahay caqli iyo cimri iyo intaba ku manaystay. Su-aasha iyadaa ka jawaabaysa. Siidaa Mrs Awaaray Maxamed Maame Habarirtii siidaa ka tay ku soco filla gang baad joogtaa ilaah baa ku dhaartay.
Horta Madaxweynow in adeer naagtu inay uur leeday waxaa lagu caddaynayaa naagta horta dadkii jaarkeedii baa soo hadloo layidhi naagtani afar horey soo dhashoo laga soo dilay kii shanaadoo wicilay hadda wadaa.
Bal dadka adu Maxamed Maame maxaad u tahay? Maxamed dadka u cadaysay.
Habaryartii baanay Habaryartii baan ahay in adeer.
Habarirtii Ruma mise habarirtii labaad?
Rumaanahay, rumaanahay, ina adeer.
Adkaatay, Ilaah baa ku dhaartay, waa gabadhii Ciise Muse. Siida, adkaatay, ku soco, fila gang baad joogtahay, siida. Wallahi way adkaatay, Ilaah baa ku dhaartay, siida.
War kama taagna, hadalna kama taagna, muran xataa kama taagna. Ina imikadan xataa inay nagu dhasho waa macquul. Magaaladii Hargeysa hadda waa la baqanayaa naagtaas inay nagu dhasho. Wicilka ay ka keentay ilaa kasoo safrisay holaan, in adeer, inay nagu dhasho waa macquul. Midda labaad, xataa waxaad ogaataan inay waxaanay caadadooda tahay. Walaasheeda maaragtay sokorey ay baa qaba. Wallaahi bilaahi, orta hadda carara dhammaantiin, naagta sokorey ku qora, soo eega, ay baa qaba. Walaasheeda ka weyn ay baa qaba, ay weyn oo madow baa qaba. Isaa wuu dhuuqdhuuqayaaba. Orta soo eega bal haddaa been xataa moodaysaa. Marka waxaan inaadeer waa family fadare, waa wax fadaraysan oo baktiga iyo sinada iyo macsida iyo.